Halkan waxaa inala jooga Jaamac oo markii hore keejiyada haysto, ninkaasa agaasimaha Akaademiyada Horumarinta Af Soomaaliga ee Hiddaha Somaliland. Maadaama afkii Soomaaligu dadkii ka doorteen afka Ingiriisida oo laleeyahuun Ingiriisi baa la baranaya, afkeenna hooyo ayaynu hirgelinaynaa. Maanta waxaa lagu horreysiiyey, Ilaahay baa mahadle, dugsigeennii hoose dhexe ee Sheekh Madar ayaa ugu horeeya wax barnaamijku ka bilaabmay maanta. Halkaasina waxa weeye sharaf uu iskuulku leeyahay, dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Madar uu yahay hoggaanka iskuullada, ayay wasaaradda waxbarashaduna ay innaga inoogu horreysiisay. Intaana waxaynu u hambalyaynaa agaasimaha Jaamac oo doonaya inuu af Soomaaliga kor u qaado. Afkeenna hooye ayaa awala.
Kulankeennan maantu waxa uu daaran yahay iyo dulucdiisa waxa weeyaan, kow, maanta laba qodob buu iskugu jiraa: waa qaybta hiddaha iyo dhaqanka oo ay Shabcaan halkan ku soo bandhigi doonto, iyo qaybta labaad oo ah barashada afka hooyo, oo aan halkan su'aalo yar oo kookooban, maadaama aan qaybta aana joogo, aan idinka weydiin doono. Af Soomaaligu waa kii aynu ku soo caanamaalnay aabbayaasheen, awowyaasheen, hidde aynu leenahay. Waxaan horta u mahad celinayaa Ilaahay marka koowaad, marka labaad macallimiinta iyo dugsiga Sheekh Madar oo nasiib maanta u yeeshay inuu ugu horeeyo barnaamijkan ay qabanayso Akademiyadda Horumarinta Afka Soomaaliga iyo Dhaqanku, oo ah barnaamijyadeedii, maadaama muddo kooban ay jirtay oo aada u koobna, dhowr bilood ah, barnaamijyadii ugu horreysay qabato iyo waxqabadkeeda uu ka mid yahay barnaamijkani.
Maanta waxaa inoo sharaf ah inaan soo bandhigayno hiddihii oon ku doonayno inay carruurtii ka ogaadaan wax walba. Bayska ugu horeeya waxa weeyaan inuu ilmuhu barto dhaqankiisa. Dhaqanku wuu ka qaalisan yahay wax walba. Ummad walba waxay ku faantaana waa dhaqanka. Dhaqanku waxa weeyaan waxa ugu horeeya ee in la baro ay tahay ubadkeenna. Afkeennii hooye wuu tabargo-ay. Waxaynu afaf qalaad bayna soo dhex galay oo weliba uu badan yahay Ingiliishku. Carabiga wuu yar yahayba, Ingiliishka aad u badan, oo ummaddii waxay ku hamiyeysaa inay Ingiliishkii bartaan. Waxaana aad iyo aad u wanaagsan mar haddaynu ka soo aasaasanay afkeenna hooyo oo laynagu ababiyey in afkeennii hooyo dib loo soo celiyo, insha Allahu biidni Illahi tacaala. Akaademiyadda Horumarka Af Soomaaliga iyo Hiduhuna ay ku tala jirto, insha Allah biidni Illahi tacaala, in ay dardargeliso oy kor soo qaado oy afkeennii hooyo soo noolayso, insha Allah. Waxaanu gelaynaa jadwalkeenu soconnay oo ah hiddihii iyo dhaqankii. Hiddihii iyo dhaqankii waxaan nii sharixi doonaa intan hidde ee meesha taallaa waxay ka kooban tahay. Intan hiddaha ee meesha taallaa waxay ka kooban tahay. Guriga awal waxaa loo horraysiin jiray guri, soo maaha? Iminka waxaynu galnaa dee daaro. Daaro maynu aqoonin. Waxaynu ka soo bilaabanay aynu ka soo aasaasanay waxa weeyaan aqal Soomaali. Ma la wada garanaya aqal Soomaali? Iskuulka soo layniguma dhigo aqal Soomaaligu. Haddaba wuxuu ka koobnaa ayaynu maanta baranaynaa, insha Allahu biidni Illaahi tacaala. Kaa ma garanaysaan? Maxaa la yidhaa? Maya, hangoolkii maaha, waa udubkii. Udubkii weeyaan, udubkii guriga. Udub iyo dhig baa laga bilaabaa guriga. Dhigtii maanta way naga maqan tahay, insha Allah waan tus doonaa, insha Allah biidni Illaahi tacaala, waqtiga waqtigiisa ku xiga dhigtii iyo udubkii oo wada socda. Dhig iyo udub baa laga bilaabaa guriga. Waa gurigeennii awowyaasheen, aabayaasheen, hooyooyinkeen lagu soo koriye, lagu soo aasaasay. Markaa inaad barataan ayaanu rabna. Kaasi waa udubkii. Ma wada garateen? Okay, udubka waxaa ku xiga, allahuma salli calaa Maxamed, kaas marka dhig iyo udubkii la dhammaystiro iyo qoryihii la raacinayo la odhan jiray sarab, qoryaha jira la raaciyo oo dhig iyo udubka lagu kabo oo lagu soo wareejiyo guriga, waxaa la yidhaha sarab. Waa dhirteennaa laga googooyaa, sogsog, galool, wixii la helaba waa laga jaraa. Waxaa markaa lasoo dhammaystiraa, lasoo maageeraa gurigii. Gurigu markuu soo maageermo waxaa lagu dhisaa, kaa ma garanaysaan? Kaa maxaa la yidhaha? Kaa caws. Weliba waa cawskiioo qurux badanoo waxaa la yidhahdaa xariir. Waa la qurxiyey, soo ma aragtaan? Waa kaa, soo ma aragtaan? Waa xariirtaa la qurxiyey, kaasaa lagu dhisaa. Kaa marka lagu dhisa waxaa ku xiga xariirtaas Aloolkii kaasoo ma wada garanaysaan? Waa alool, alool weeyaan, alool. Soo ma aragtaan? Guriga quruxdiisu waxay u badnayd alool, aloolkii weeyaan iyo cawskii oo la xariiray oo la qurxiyey. Si fiican ma wada aragtaan? Waa in aad barataan su'aalaha aad ka jawaabtaan insha Allah biidnillaah. Waxaa kaloo ku xiga kabad. Ina dhalinyar yar, carruur yaryar baa lahayd, maanta waa buste, waa kabadii guriga. Oolama arkaysaan? Aad waa tii lagu heesay hablaha markay samaynayeen, way ugu heesi jireen kabadda. Geedba geedka u dheer laga qaraaciyey, galool mudhay mulaaxdiyey, baarqab waaseedo sariba mayne, sagaal jiran irmaanaynay, koronkor cuni mayno, kariba mayn, karuur geel ma lahay. Waxaa la samayn jiray marka la samaynayo ayay habluhu ku heesi jireen. Kabad baa la yidhaha, gurigeennaa lagu qurxiyaa. Waa inaan dhaqankeennu u noqona insha Allah. Bahashaa waxaa la yidhaahdaa, maxaa la yidhaha, maxaa la yidhaha? Sallad. Hablaha boorso, boorsooyinka aan qaadano ma aragteen? Taas ma laguma teenii dhaqanka ayadaa lagu xaragoon jiray, ay habluhu qaadan jireen. Wataa taa maxaa la yidhaha? Waa tii lagu soo adeegayey oo maxaa la yidhahdaa? Kolay, kolay afkeedii dhaqanka. Waa tii lagu soo adeegayey ee qudradda iyo hilibka lagu soo qaaday. Waa afkeennii hooyo ee dhaqankeennii wanaagsanaa ee aanu lahayn hiddaha iyo dhaqanka inaynu ku caanamaalno. Ummad walbana waxay samaysaa oo ay ku faantaa waa dhaqanka. Kaa ma garanaysaan taa? Taa waxaa la yidhahdaa salli. Waa tii caw baa inamka samaysanaa, sooma cawiyo dibadda laga keeno, tii lagu seexan jiray, la goglan jiray. Wataa waa caw, soo ma aragtaan? Wax walba waxay ahaayeen wax qaaliyo aad iyo aad u fiican oo orojinaal ah, aad iyo aadna u qurux badan oo aan waxba idin yeelaynin. Waa cawdi weeyaan. Kuwaa waxaa la yidhaha ma garanaysaan? Maxaa la yidhaha? Dhiilkii yaraa weeyaan. Dhiil ma garanaysaan? Caruwa go waa dhiilkii yaraa, carruurta caanaha lagu shubaa marka xoolaha la liso. Waa kii ay ku cabbi jireen carruurtu. Kaa maxaa la yidhaha? Kaa ma garanaysaan? Kaa ayaa garanaya? Maasha Allah, arday baa halkaa ka yidhi gorof. Waa gorofkii ama hadhuub, ciddii kolba wuxuu garanaysa ee caanaha lagu lisi jiray, caanaha kii lagu lisi jiray geel lo. Kaa ayaa garanaya? Kaa ma garanaysa? Maasha Allah. Maxaa lagu qabtaa laakiin? Maxaa lagu sameeyaa? Reerkaa lagu wadaa sooma oodaa lagu soo jiidaa. Saasa inoo ballana. Taa maxaa la yidhaha? Taa maxaa lagu qabtaa? Waa dhaqankeennii, maasha Allah. Taa maxaa la yidhaha? Masaf. Maxaa lagu qabtaa? Ma fiican tahay mise ma fiicnaa? Waxaynu u baahan nahay inaynu dhaqankeennii aan ku soo noqonno iyo afkii hooyo. Maxaa la yidhaha? Maasha Allah, dhiil baa la yidhaa. Dhiishaasi caanaha maxaa lagu qabtaa? Caanaha waa lagu lulaa, caanaha lagu lulaa. Maasha Allah, caqliga Allah idiin barakeeyo. Kuwaa yaryar waxa weeyaan, maxaa la yidhaha? Ma garanaysaan kaa? Maxaa la yidhaha? Waxa weeyaan kiish yar oo alaabta lagu guranayo oo dhaqankeena laga tolay, halkii waxa kale dibadda laynooga keenayo aynu kaga guran jirnay. Wax walba halkaa qalimaanta waa wax walba halkaasaa lagu ridinaya, waa dhaqankeena isaguna. Aad iyo aad baan nii salaamaya dhammaantiin. Waxaan salaamayaa dhammaan iskuulka Sheekh Madar, maamulihiisa, macallimiintiisa, ardaydiisa, dhammaan waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida karaamada leh ee sharafta leh aad noogu soo dhammayseen dugsigiinnii hoose dhexe.
Qaybtii barashada Soomaaliga, su'aalo yaroo kookooban af Soomaaliya ayaynu isweydiinaynaa. Su-aasha koowaad ee afkeenna hooyo ama barashada afka Soomaaligu waxayna odhanaysaa: sheeg shibanayaasha afka Soomaaliga tiradooda. Sheeg shibanayaasha afka Soomaaliga tiradooda.
Magacaygu waa Tito Axmed Cabdilaahi, waxaa ka socdaa 8B, waxaa weji 21.
Ardaygaasi si fiican buu u gartay, sacabkaa loo tumo. Waay, su-aasha labaad: sheeg shaqalada afka Soomaaliga. Sheeg shaqalada afka Soomaaliga tiradooda.
Anoo magacaygu yahay Muhiim Mustafa Ibe, kana socda galaaska 8B, gaar ahaan hablaha. Su-aasha jawaabteedu waa 5. Kala sheegaa.
Ardayadaasi si fiican bay u garatay jawaabtaa, sacabkaa loo tumo.